Wiilka uu dhalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo magacaabay inuu noqdo taliyaha guud ee ilaalada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wiilkiisa oo muddo la shaqaynayey, sidaad ogtihiina dhowr jeer gadaashiisa ka soo muuqday, hadda waxa uu noqday inuu taliyo guud u noqdo ilaalada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aabihiisa ah. Maslax oo horey u ahaa waxaa laga dhigay taliyaha guud ee ciidanka ilaaliya madaxtooyada qaranka. Booska marka waxaa galay Cabdifataax Xasan. Waxaan soo gudbinaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu taliyo guud oo ilaaladiisa uu ka dhigto wiilkiisa oo garab u ahaa. Arrintan waxa ay ka dhiganayso amba sawirka ay bixin doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ku kalsoonaa waayey dad kale inuu ka dhigto? Aqoonta Cabdifataax ma gaarsiisan tahay inuu taliyaha u noqdo? Sidoo kale waddanka maadaama xaalad adag uu ku jiro, way habboon tahay in qof aad ku kalsoon tahay taliyo u noqdo dadka ku ilaalinaya. Arrintaas sabab mu noqon kartaa? Muuqaalkan aynu kusoo gudbinaynaa tallaabada uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsan wiilkiisa Cabdifataax oo uu ka dhigay taliyaha ilaaladiisa. Aragtidana labada qaybta commentiga sidaad u aragta arrintan. Sidoo kale haddaad nagu cusubtahay, kusoo bir halkan oo subscribe channelka saaro, sidoo kale like saar muuqaalka oo sii share garay. Cabdifataax Xasan Sheekh Maxamuud oo ah wiilka uu dhalay Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga dhigay inuu noqdo taliyaha guud ee ciidanka ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha. Ninkan dhallinyarada ah waddamo badan oo caalamka ku yaala ayuu tababaro ku soo qaatay. Cabdifataax waxaa la aaminsan yahay inuu yahay nin aqoon badan amba aqoonyahan ah, inkastoo uusan wax badan ku soo shaqaynin amba arrimaha ciidanka uusan sidaas ugu xeel dheereen, laakiin ilaalada gaarka ah cashiro ku saabsan iyo tababaro ayuu soo qaatay, taas oo keentay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toosa ugu aamino halkii uu ku sugnaa amba uu joogay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaama ciidanka ilaaliya madaxtooyada Maslax uu kaga dhigay taliyaha guud, booskii Maslax wuxuu ku bedelay marka wiilkiisa Cabdifataax Xasan Sheekh. Cabdifataax Xasan Sheekh nin dhalinyaro ah weeye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey uu ahaa shakhsi uu aad ugu kalsoon yahay, waana wiilkiisa. Waxa uu raaci jiray goob weliba uu tago, garabkiisa ayuu ka soo muuqan jiray. Markaad fiirisidna waxaa ka muuqata heybad badan iyo sidoo kale inuu yahay nin koorsooyinka uu soo qaatay ay ka muuqato tababar ahaan. Muddo badan ma uu ku jiro oo xilligan hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo talada hayo ee 3da sano ah ayuu ku dhex jiraa arrimaha ciidanka, tababarada uu soo qaatay iyo sidoo kale inuu madaxweynaha ilaaliyo. Wuxuu si weyn ugu soo caanbaxay Cabdifataax Xasan Sheekh Maxamuud tegitaanka furimaha dagaalka. Aabihiis ayuuna nafta la biimeeyey, garabkiisa ayuuna ahaa, goob weliba ayuuna la tegey, dhinac walba ha noqoto Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug oo ah furiimo halis ah oo dagaalo culus ay ka jireen. Sidaa daraaddeed booska hadda loo dhiibay dadka ugu badan waxay aaminsan yihiin inuu u qalmo Cabdifataax. Waa laba arrin midood. Midda koowaad waxay tahay marka hore inuu yahay qof aqoon leh, welibana tababar ku saabsan arrimaha ilaalada gaarka inuu soo qaatay. Sidoo kale inuu yahay Cabdifataax qofku ilaalinayo waa aabbihii, waa madaxweynihii dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto marka qof uu kaga aamin badan yahay wiilkiisa Cabdifataax. Haddii uu sii noqdo marka ilaaladiisa gaarka ninka taliyaha u ah, waa guul guul lagu daray, waana wax aad u wanaagsan run ahaantii, dadkuna ay bogaadinayaan. Tiro yar ayaa jirta dadka oo qaarkood arrintaasi ka soo horjeeda, welibana ku tilmaamaya inay tahay arrin muujin doonta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadkii kale uu ku kalsoonaa waaye oo kalsoonida keliya ay ku soo hartay inuu ku qabo wiilkiisa Cabdifataax. Saas ayay dad qaar oo kooban aaminsan yihiin, laakiin dadka badankood waxay aaminsan yihiin inay tahay wax wanaagsan in Cabdifataax laga dhigo ilaalada gaarka ee madaxweynaha ninka taliyaha u ah waa aabbihii. Isaguna nin aqoon ay ku yartahay haddana ma ahaano, waa nin fahamsan, weliba tababar iyo sidoo kale soo qaatay trainings kala duwan soo qaatay ama training kala duwan. Sidaa daraaddeedna uu yahay nin u qalma in booskaasi loo magacaabo amba jagadaas qaban karo, awood u leh. Marka qofka bini'aadamka ah, dhalinyarada ah, amba awood u yeelan kara shaqada loo dhiibay inuu kasoo bixi karo, wax loogu hor istaaga ma laha. Marka Cabdifataax marka sidaas ayuu hadda madaxweynaha u noqday. Saacadii ugu dambeeyey baraha bulshadan aad ayuu u haystay oo dadka qaarkood waxay leeyihiin arrintan.
Waa laga wanaagsanaa, laakiin dadka badankood waa ay taageerayaan, waxayna leeyihiin waa arrin aad u wanaagsan run ahaantii. Dhinaca kale waxaan raacin doonaa urur goboleedka IGAD waxay war-saxaafadeed ay soo saareen kadib shir ka dhacay magaalada la yidhahdo Kampala ee caasimadda dalka Uganda ee kaga hadleen dalab culus oo la xiriira ciidamada Masar ee la keenayo gudaha dalka Soomaaliya. IGAD marka waxay ku baaqday in si deg dega loo dhammaystiro hanaanka ay dejiyeen ururka Midowga Afrika iyo sidoo kale Qaramada Midoobay si ciidamada Masar u yimaadaan gudaha Soomaaliya, qaybna ay kaga noqdaan howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaaban doona. Sidoo kale ururka IGAD waxay xuseen in ciidamada Masar ay si weyn uga qayb qaadan doonaan xoojinta nabadda iyo sidoo kale amniga Soomaaliya si looga jawaabo xaaladaha amni ee taagan. Waxaa kale oo ay bayaanka soo saareen lagu sheegay in loo baahan yahay dardargelinta howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gudaha dalka si looga hortago khatarta gudaha iyo sidoo kale gobolka. Dalabkan ayaa daba socda shirkii ka dhacay magaalada Kampala ee looga hadlay taageerada howlgalka cusub ee AUSSOM la yidhaahdo, kaas oo laga soo saaray in howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya uu hadda u baahan yahay 8,000 oo askari oo dheeraad. War-saxaafadeedka laga soo saaray kulankaas oo ay sheegeen wakiila ka socda dalalka Jabuuti, Etoobiya, Masar, Kenya, Uganda, Soomaaliya, Masar, Kenya, waa wadamada kale ee Jabuuti, Etoobiya, Masar, Kenya, Uganda, Soomaaliya, Midowga Afrika, sidoo kale hay'adaha caalamiga ah, ayaa lagu sheegay in yaraanta ciidanku ay abuurtay firaaqo amni oo sababtay in Al-Shabaab ay dib ula wareegto deegaano muhiima oo ka tirsan gobollada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose. Sidaa daraaddeed marka magaalooyinka Jowhar iyo Muqdisho waxay wajahayaan khatar soo food leh oo kaga imaanaysa dhanka Al-Shabaab, ayaa lagu sheegay qoraalkan. Waxaa kaloo ay wakiiladu kaga hadleen caqabadaha dhaqaale ee haysa howlgalka, iyagoo ugu baaqay saaxiibada caalamiga inay wax ka qabtaan baahida dhaqaale ee ah 96 milyan oo lagu daboolayo deynta ATMIS iyo sidoo kale 60 milyan oo loo baahan yahay si loo bixiyo qarashaadka 4ta bilood ee AUSSOM, howlgalkaasi oo shaqadiisu la bilaabay bishii Janaayo. Soomaaliya ayaa markaa muddo dheer la tacaalaysay dagaalka Al-Shabaab, inkastoo dagaalka adag ee ciidamada Soomaaliya sidoo kale oo kaashanaya nabad ilaaliyaasha Midowga Afrika la galeen sanadihii 2022-kii, sidoo kale 2023-kii uu Al-Shabaab suurto gashay in laga qabsado, welibana ay dib kaga baxaan deegaano badan. Inkastoo ciidankan lagu tilmaamayo nabad ilaalinta iyo Midowga Afrika dagaal aysan ka qayb qaadan oo keliya ay xerahoodii iska joogeen, laakiin way ku darsadeen. Marka weeraradii dhowaan ka dhacay markaa magaalooyin muhiima waxay sare u qaadeen walaac laga qabo in dib ay u soo xoogaysteen xarakada Al-Shabaab, iyadoo dagaalyahanada kooxdaas ay bishii Maarso isku dayeen inay weerar ku qaadaan kolonyo gaadiidka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo marayay caasimadda magaalada Muqdisho, taas oo iyada laftigeeda walaac kale ay ku tilmaamayaan Midowga Afrika. Laakiin markaad fiirisid 60-ka milyan oo hadda u baahan yihiin AUSSOM iyo sidoo kale 96-dii hore ee deynta ATMIS lagu lahaa, markaad fiirisid oo aad ku dartid xaaladda ay ku sugan yihiin Midowga Yurub oo dagaal adag kala kulmaya Ruushka, sidoo kalena uu taageeradii iyo sidoo kale garabkii ay ka heli jireen Maraykanka uu halkaasi ku go'ay, way adkaan doontaa in ay qarashaadkaasi bixiyaan. Marka hadda bajetkii ay heli lahaayeen ciidankan imaan doona ayaaba raadin iyo sidoo kale in la helo buu u baahan, oo xaaladdu aad iyo aad ayay u adag tahay.